Beri waa maalin weyn, doorashada Turkiga ayaa loo dareeri doonaa. Waxaa ugu cadcad labada musharax ee kale ah madaxweynaha talada hadda haya ee Rajab Tayyip Erdogan iyo musharaxa mucaaradka intiisa badan ay ku mideysan yihiin ee Kamaal Oglo. Mid walba oo ka mid a labadan murashax waxay u muuqataa inuu soo dhammaystay ololihiisa doorashada uu rajeynayo inuu isaga aqalka madaxtooyada ee waddanka looga taliyo uu galo, isaga oo gacanta ku haysta codadka iyo kalsoonida inta badan shacabka reer Turkiya. Dhammaan khubarada adduunka waxay isku raacsan yihiin in doorashada sanadkan ay ka duwan tahay kuwii hore ee soo maray waddanka Turkiga oo dhan. Xataa dadka qaar ayaa aaminsan inay ka xiiso badan tahay tii dhexmartay Donald Trump iyo Joe Biden 2 sano ka hor doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Dadka qaar ayaa aaminsan inay tahay midii ugu muhiimsanayd ee soo marta taariikhda waddanka Turkiga markii la aasaasay oo uu aasaasay aasaasaha Turkiyada cusub Mustafa Kamaal Ataturk sanadkii 1923-dii. Sababtoo ah muxaliliinta qaar ayaa aaminsan in 20 sano oo uu Erdogan joogay waddanka Turkiga waxaa muhiim ah oo in la gaaray xilligii Erdogan taaka loo dhigi lahaa lagana qaban lahaa waddanka, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin meesha uu Erdogan gaarsiiyey waddanka Turkiga inaysan jirin cid kale oo gaarsiin kartay. Qayladhaanta ka imaanaysa galbeedkana ay tahay in ay dib u dhigaan Turkiyada soo socota sanado kadib oo laga cabsi qaba in ay cirka isku sii shariirto. Qaar ka mid a muxaliliinta ayaa aaminsan in Erdogan uu wajahayo loolan aad u ballaaran oo kaga imaanaya dhammaan meel walba gudaha iyo dibadda, iyadoo dhammaan kooxaha cilmaaniyiinta ee waddanka ay u midoobeen in ay Erdogan meesha dhaafiyaan, iyagoo taageero ka helaya wadamada galbeedka oo sida muuqata adeegsanaya saxaafadda. Tusaalehaan, saxaafadda galbeedka ayaa aada u adeegsanaysa ereyo aan la qarsanaynin oo ah in Erdogan meesha laga saaro oo cilmaaniyiinta inay guulaystaan ay tahay. Wargeysada ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa bogagooda hore ku qoray in la gaaray xilligii kale taliyaha waddanka Turkiga oo ay u yaqaanaan Erdogan taaka loo dhigi lahaa oo meesha laga saari lahaa, oo la gaaray xilligii laga sifayn lahaa waddanka isaga iyo dadka ay ku tilmaameen haraadigiisa. Wargeysada waddanka Faransiiska waxay soo bandhigeen in Erdogan oo meesha laga saara ay guul u tahay dimuqraadiyadda iyo galbeedka ajendaha ay ka leeyihiin waddanka Turkiga. Waxay isku meel dhigeen Erdogan iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo hadda dagaal ay kula jiraan reer galbeedka iyo Ukraine, iyaga oo sheegay in Erdogan uu la weji yahay Putin, maalin maalmaha ka mid ahna ay Yurub ku khasbanaan doonto inay la dagaalanto sida hadda ay ula dagaalamaysa Ruushka oo kale. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay inuu Maraykanka geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya sidii Erdogan meesha looga saari lahaa, loo xoojin lahaa qolyaha mucaaradka, iyadoo maalgelin xoogla lagu sameynaya sidii Erdogan meesha looga saari lahaa. Waddanka Jarmalka ayaa waxaa xataa uu diiday in magaalada Berlin ee caasimadda waddankaasi ay ka codayaan dadka Turkiga ee ku nool gudaha waddanka Jarmalka. Wuxuu sheegay in magaalooyinka kale ay aadaan si indhaha saxaafadda looga qariyo in doorashada waddanka Turkiga ay ka dhac socoto, xamaasadeedana laga dareemayo gudaha waddanka Jarmalka, maadaama jaaliyadda ugu badan ee reer Turkiya ee Yurub ku nool ay ku nool yihiin gudaha waddanka Jarmalka. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka oo la hadlayay saxaafadda ayaa ku booriyey jaaliyadda Turkiga ee ku nool waddanka Jarmalka inay kala qayb qaataan sidii ay meesha uga tuuri lahaayeen Erdogan. Wuxuu mas-uulkaasi Jarmalka sheegay haddii ay taasi ku guulaystaan in Jarmalka uu maalgelin xoog la siin doono waddanka Turkiga, sida hadalka uu dhiga mas-uulkaasi. Inta badan dadka reer Turkiya ayaa u arka Erdogan inuu yahay nin dowladeed dhabarka saartay mas-uuliyad weyn oo ah horumarinta waddankiisa, Turkiyana ka dhigay waddan weyn oo hadal iyo fikir ku leh jaangoynta siyaasadda caalamka ama waxaa loo yaqaano geopoliticska. Haddana waxaa jira ololo xoog leh oo lagu haya ninkaasi sidii meesha looga saari lahaa oo ka jira gudaha iyo dibadda waddanka Turkiga. Dadka dhaliila Erdogan waxay sheegaan inuu ku fashilmay dhaqaalaha gudaha ee waddanka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee nolosha aada sare ugu kacday, iyadoo maciishada caadiga ana ay qaaliyooday. Waana meesha keliya ay mucaaradka ay ka faa'iideysteen, iyagoo sheegay in dhaqaalaha ay wax ka qaban doonaan haddii ay meesha dhaafiyaan Erdogan, ay awoodi doonaan inay soo jiitaan maalgashayaal caalami ah. Erdogan wuxuu ku faanayaa inuu waddanka dhulka ka soo qaaday 20 sano ka hor, isagoo hirgeliyay mashaariic waaweyn oo dhinaca horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waddankana gaarsiiyey mid ka mid a 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka. Waxaa intaasi dheer inuu ballan qaadiyo inuu kordhin doono mushaaraadka shaqaalaha iyo lacagaha la siiyo dadka howlgabka ah ee aan shaqaysan karin. Mucaaradka waxay leeyihiin haddii aan xukuumadda qabsanno, waxaan sare u qaadi doonaa dhaqaalaha waddanka.
Waxaana xal u heli doonaa arrinta dhaqaalaha, waxaan hoos u dhigi doonaa qiimaha maciishada quudil dareeriga ah ee waddanka, iyaga oo mucaaradka sheegay in ay xal u heli doonaan arrinta qaxootiga waddanka uu la daaladhacayo, iyadoo waddanka Turkiga ay ku nool yihiin wax ka badan 11 milyan oo qaxooti ah oo u badan kuwa reer Suuriya. Sidoo kale mucaaradka waxay sheegeen haddii ay guulaystaan in ay waddanka u furi doonaan saaxiibka weyn ee galbeedka iyo Maraykanka, iyo isbahaysiga dhabta ana ay la yeelan doonaan, iyagoo soo celin doona awooddii ay NATO ku lahaayeen gudaha NATO oo intii ay jooga Erdogan uu liifada u gaabiyey kadib markii waxyaabo badan la isku fahmi waayey, dhabarkana uu ujeediyey. Intii uu xukunka joogay 20-ka sano, Erdogan wuxuu galay 15 doorasho oo dhammaantood uu ku guulaystay, hadday ahaan lahayd midda madaxtinimada, midda baarlamaanka, midda golayaasha iyo midda magaalooyinka waaweyn oo duqayaashooda loo tartamayey. Erdogan ayaa loo arkaa siyaasi adag oo aan si sahla isu dhiibin, yaqaano xilliga uu duulaanka samaynayo iyo fursadaha aan la cafin ee cadowga lagu jabin karo. Waa nin yaqaana sida dadka loola hadlo, goorta lala hadlo, ka dhaadhicin karo waxa uu rabo. Waa midda keentay in 20 sano ee lasoo dhaafay in la jabin waayo. Xarumaha cilmi baarista ee waddanka intooda badan waxay sheegayaan in labada nin natiijo ahaan ay aada isugu dhow yihiin, halka xarumaha qaar ay leeyihiin wareegga koowaad ayaa lagu kala bixi doonaa oo looma baahan doono in wareeg labaad la isla aado. Haddii taasi ay dhacdana waxay noqon doontaa 28-ka bishan. Haddii ay taasi dhacdo, waxay jab ku noqon doontaa Erdogan oo mucaaradkiisa ay aamini doonaan in duqa la jabin karo. Waddanka hadda wuxuu galay marxaladii ugu dambeysay ee diyaargarowga doorashada, iyadoo saacad oo keliya ay naga xigaan in waddanka uu doorasho aado, dadkana ay u dareeraan halka ay yaalaan sanaadiiqda codbixinta. Erdogan wuxuu ugu baaqay dadka reer Turkiya inay doorashadii si weyn ugu soo baxaan si ay u caddeeyaan waxa ay Turkiya rabaan, loona diido damac shisheeyaha. Erdogan oo taageerayaashiisa kula hadlayay shalay fagaaro ku yaalla magaalada Istanbul ayaa sheegay in dadka reer Turkiya ay dib u laaban doonaan haddii cilmaaniyiinta ay xukunka qabsadaan. Waa inaan diidnaa inay Turkiya xukumaan, innaga taasi ku muujinayna sanduuqa, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan wuxuu aada u dhaleecay reer galbeedka, isagoo yidhi: "Ogaada reer galbeedow, cidda go'aanka qaadanaysa waa shacabkayga, shacabka Turkiga, ee ma aha kiina." Erdogan wuxuu sheegay haddii dib loo soo doorto, shaqada ugu horeysa ee qaban doona in ay noqon doonto inuu booqan doono wadamo uu ku tilmaamay saaxiibo, sida Azerbaijan iyo qaar ka mida wadamada Khaliijka. Waxaa kale uu sheegay in uu istaagi doono inuu dhisay wuxuu u burburiyey dhulgariirka ka dhacay wadanka Turkiga Febraaya aan soo dhaafnay, taasoo dib u dhiskiisa lagu qiyaasay 100 bilyan oo dollar. Erdogan wuxuu meesha ka saaray eedeyn uu soo jeediyey madaxa mucaaradka Kamaal Oglo, kaasoo sheegay inuu ka cabsi qabo in dowladda Ruushka ay saameyn ku yeelan doonto doorashada wadanka Turkiga. Erdogan ayaa yidhi: "Kamaal, kaama ogolaan kara inaad horteyda ku weerarto madaxda iyo dowladda wadanka Ruushka. Waa inaad ogaataa xiriirka uu Turkiga la leeyahay wadanka Ruushka wuxuu la mid yahay midka aan la leenahay wadanka Maraykanka oo kale. Marka labadoodaba waa inaan ixtiraamnaa," ayuu yidhi Erdogan, oo meesha ka saaray suuragalnimada in Raashiya ay saameyn ku yeelan karto doorashada wadanka Turkiga. Erdogan ayaa yidhi: "Kamaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, heerka ganacsiga iyo waxisdhaafsiga ee aan la leenahay wadanka Ruushka ayaa ka badan, kana weyn, kana fara badan kan aan la leenahay wadanka Maraykanka." Doorashada ayaa waxay maraysaa meesheedii ugu sarreysay, iyadoo labada dhinac aysan waxba isku reeban oo qolo walba ay tan kale u adeegsanayso ereyo culus oo lafajabisa iyo eedeymo si meesha uga saarto saaxiibkooda doorashada kula jira. Haddaba haddii berrita laga adkaado Erdogan oo uu soo baxo murashaxa mucaaradka Kamaal Oglo, waxay niyijab ku noqon doontaa mashruucii Islaamiyiinta Turkiga ee soo socday 20-ka sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Turkiya ay dib ugu laaban doonto cilmaaniyaddii laga soo guuray 20 sano ka hor, weliba markaan si ka adag sidii hore. Inay xukunka kusoo laabtaanna aad ayay u adkaan doontaa. Waxaa intaasi dheer in inta badan dadka ajaanibta ah ee waddanka ay farta ku hayaan, iyagoo og in haddii uu soo baxo Kamaal Oglo uu wadamadooda ku celin doono, culays badanna ay wajihi doonaan. Waxaa intaasi dheer in gelitaanka waddanka uu aada u sahlanaa marka hore lagu adkeyn doono ajaanibta, waddankana uu u jihaysan doono dhinaca galbeedka, isagoo dhabarka xijin doona wadamada bariga, gaar ahaan Ruushka oo sanadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow. Haddii Erdogan uu guulaysto, waa jab u soo hoyday wadamada galbeedka iyo cilmaaniyiinta Turkiga. Waxaana intaasi dheer in Erdogan uu maagan yahay inuu xiriir wanaagsan la samaysto dhammaan wadamada deriska la-ah Turkiga, sida Suuriya, Ciraaq, Iiraan, Azerbaijan iyo Masar iyo wadamada Khaliijka.
Iyadoo ay sii socon doonto galaangalka uu waddanka Turkiga ku leeyahay wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaan Suudaan, Suuriya, Soomaaliya, Liibiya iyo Azerbaijan. Ballantu waa berrito, berri ma dheera.